Kulankan oo ay maanta ku yeesheen golaha abwaaniinta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey, waxaa looga mahad celinayey dhakhaatiirtii iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya doorkii ay ka qaateen caafimaadka iyo indhafiiqista loo sameeyey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangoob kadib markii qalliin indhaha ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay fanaaniin, saraakiil iyo marti sharaf kale. Waxaana looga hadlayey xaaladda caafimaad ee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangoob oo ay ka qayb qaateen dhakhaatiir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ka hadlay kulanka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey kulanka iyo ujeedadiisa, isagoona ugu mahad celiyey dhakhaatiirtii gacan ka geysatay baxnaaninta caafimaad ee abwaanka.
Marka koowaad, guddoomiyuhu muddo dheeruu naga maqnaa, wuuna yimid isagoo indhaha ka xanuunsanaya. Waxaa caafimaadkiisa door fiican ka cayaaray laba dhakhtar oo waaweyn oo ay ugu horreeyaan oo kala ah aan dhehee Doctor Dufle iyo Dalmar oo indhaha u fiiqay. Anigoo magaciinna ku hadlaya iyo abwaanada Soomaalida dhammaan bahda fanka meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay labadaas dhakhtar waad mahadsan tihiin. Weliba waxaan u samayn doonaa xaflad khaasa oon ka soo qayb gelinayno ayaga iyo inta aan isleenahay waa waxtar aan isleenahay, laakiin misalaantani iyo hambalyadani iyo ducadani waa hordhac, iyagayna khaas u tahay. Dufle iyo Darmal bay khaas u tahay. Waxaan kaloon ammaanaynaa wasiiradii mas-uuliyiinta muhiimka ahaa ee ku soo booqday fadhigiisa, taasoo tusaale cad u ah inay ka warqabaan dadkooda, khaas ahaan abwaanku waa maskaxda waddanka, inay ka warqabaan maskaxda waddanku meeshay marayso.
Abwaan Maxamed Maxamuud Shido ayaa ka hadlay doorka fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Baahida bulshada laga hadlo, nabadgelyada laga hadlo, horumarka laga hadlo, wacyigelin yani ummadda in la wacyigeliyo. Waad og tihiin hadda ka hor dowladdeenii barakaysnada fanaaniinta waa barakaysan yihiin oo Siciid Xaraweya halkaas sangubi raggii iga soo horjeeda halkaa fadhiyaan oo maanta cimrigooda soo gaarsiiyey inaan hadalka ay maqlaan. Waa nimankii tawraddii barakaysneed Siciid Xarawe u ahaa. Ninkii la yidhaha ninkii dhintana wuxuu yidhi waddadii cagta saarnay. Waxaa la rabaa maanta sidii dowladdaas loo kiciyey oo suugaanta u kicisay in loo kiciyo, midaana loo baahan yahay, tanna in loo kiciyo. Soomaali suugaanta ku qaata. Intaa kadib,
Gudoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangoob ayaa ka hadlay kaalinta abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalka.
Dadkii dhakhtarradii fiicnaa ee hawsha aan leeyahay iyo wasiiradii maan arag intaa joogay 3 sanaan jooga beesha, wasiir buulkayga iigu soo gala oo yidhaha maxaad qabtaa, waa bishaaro. Ilaa dul iyo hoos bay dawladeenna socotaa. Waa dhiirigelin waxaan wadnaa, waa dawlad dhiirigelin. Waxaan intaa ku darayaa fanaaniinta bugta ee Sitay leh, ee Madiine Cabdi Cali leh, ee Cabdi Tahliil leh, ee Cabdi Dhuux leh, ee Tabantaaba leh, ee Madiine Cabdi Cali leh, ee Guduuda leh, ee Shamuuri leh, waxaan dawladdayda ka taageerayaa inay xoogaal u noqoto.
Abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa wado barnaamijyo wacyigelin ah oo ay ka qayb qaadanayaan horumarka iyo nabadda dalka Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.